Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si aqlabiyad leh ugu codeeyey in la taageero howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaadhka ee Soomaaliya oo loo yaqaano ATMIS ayaa bedelaya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM, kaasi oo ka howlgalayay Soomaaliya muddo ka badan 15 sano. Golaha Ammaanka ayaa ku celiyey inuu taageersan yahay inay Soomaaliya si buuxda u qaadato mas'uuliyadda ammaankeeda. Qaraarka la meelmariyey ayaa awood u siinaya ATMIS inay si wadajira u fuliyaan howlgallo qorshaysan oo ay la leeyihiin ciidamada ammaanka ee Soomaaliya. Goluhu waxa uu fasaxay wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika inay geeyaan ilaa 19,626 askari oo ay ku jiraan ugu yaraan 1,040 boolisa ilaa 31-ka bisha Disembar ee sanadka 2023, waxaana uu taageeray go'aankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ee ahaa in 2,000 oo askari laga dhimo ciidamada nabad ilaalinta. Shaafici, Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.